Ilma adeeryaal, anigaba ka basakhaysan inaan gashto ma jecli. Dhammaantiinana meel hoosaad isgeynaysaabaa soo wada leedihiin. Waan idinku qaatay, waan ka dhacayaa, laakiin nina xilihiisa in loo gafo uma dul qaadanayo, dhimashuu ka xigaa. Marka waxaa waaye waan ka dhacayaa si raganimo ah, hadalkiinaan uga dhacayaa. Mar dambeetana ma soo qaadanayo qofkaas. Laakiin hal mid, hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya magaceeda ee afkiisa kasoo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuu qabaan ka dhaansanayaa, weliba waan la dabagalayaa. Intaasaa noo ballana. Aad baa umahadsantihiin, waana ka dhacayaa si toos ah, niman yahow.
Sharma Boy, horta kuguma taageersanin in xaaskaaga xaas lamid ah oo weliba gabar Soomaaliyeed inaa caydid, intaa meel lasoo fadhiisatid weliba iyadoona waxba kuu dhimin aad caay hawada u mariso. Raaligelintaadii iyo weliba kolley fariintaa kugu dirnay ee ninkaasi inaad iska dhaafto, inaad naga soo raaligeliso, waan kolley kaa heynaa. Muuqaaladii aan soo duubayn maalmaha dhan aan dhehaynay Sharma Boy hala gaarsiiyo, dabcan qaar kamida waa ay gaareen fariimihii ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Sharma Boy oo ahayd ninkan inuu ka dhaco, wax walba ha sheegee, waa uu ka dhacay. Laakiinse weli haddana fariin kale waxaan doonaynaa inaan dusha kaga tuurno oo ah, bal Sharma Boy wuxuu leeyahay: aniga xaaskayga haddii la caayay, maxaan xaas kale yani u xeerinayaa? Waan caynaya anigana. Haddaba marka Sharmow, ninkan waad isla joogtaan, xaaskaagu caayay, waddan sharci lahaa joogtaan, kulley muuqaalada waa la hayaa, waxaasoo dhan la hayaa in xaaskaaga ilmahay dhashee uu ku tilmaamay inaa adi dhalin. Intaasoo dhan waa loo jeedaa. Sharciyan baa jiro aad u dacweyn karto, meelaad u mari kartaa jirto, laakiin inaad xaaskiisa intaad fadhiisto dhahdo xaaskiisaan caayaya, waxay kamid tahay adigoo tiri gabar walaashayaan caayaya, sababtoo ah gabadhaas adiga ku xigtaa, adigaad isku dhowdihiin oo weliba maanta isaga kaga dhowdahay haddii la dhaho sida yacni Soomaalinimada markii laga tago kale intaasoo dhan. Laakiinse waxaa kaaga sii dhow waxay tahay xishmadda iyo darajada aad u muujiso gabar walaasha ah. Kama dhigno in adiga asaga aad ka cabsanayso mise xaaskiisa aad ka cabsanayso, maaha. Waxay ka dhigan tahay xishmadaasi in si walaalnimo iyo qadarin ku jirto gabar walaasha camal ah inaad u qadarinayso. Intaa waa intaa. Eyga sidiisaba markuu qayla dhaamiyo oo weliba isku daro qayla oo yani waxaa weeye aan dhihi karo ka baxsan xadkii loogu talagalay, mararka qaar dadka dhagahii fureystaan, waxay sameeyaan dhagahii qabsadaan, waxay dhahdaan: muxuu saa ugu qeylinayaa eygan, maxaa ku dhacay? Waxyaala su-aalaha la isweydiiyaa, soo maha? Ninkan hadda wuxuu la mid noqday ey oo as dhihi karo oo la rabeeyey oo guri dhex joogo oo intii taleefon loo dhiibo la dhahay qaylqayli, oo maantana soo qayliyahay. Sharma Boyna keligiis ma caya ninkan, dadkii oo dhan buu u gafay, dadkii oo dhan buu jaa-ifeeyey, dadkii isaga uu ka dhashuu jaa-ifeeyey. Meesha ogaadeen oo isaga ka dhashay ayuu ceeb iyo jaa-ifeyn usoo jiiday, oo ay ka dhigan tahay ninkan dadku ka dhashay waa dad gob ah, dad caamiyo culamo leh, waa dad aan maanta dhihi karo Soomaalinimada iyo maanta in gabar la caayo aad uga dhinto wey. Laakiinse isaga wuxuu sameynayo cid maanta ee isaga kulley kubeel ah oo intay lasoo fadhiisto dhahda: Xuseen, waxaad ku hadlayso, waxaad ku dhaqmayso wax social media hore uga jira maaha, adaa kusoo kordhisay ee bal jooji. Muuqaal waxaan arkay oo hadda muuqaalkan kale daba yaallo hadda ujeedid oo ahaa gabar Soomaaliyeed oo yariis ah ayuu ninkan oo weliba aan qaangaarin ayuu ninkan wuxuu ula dhaqmay oo ula hadlay si aad u maleysid in yacni waxaa weeye ay ku dheehan tahay qof Soomaali xitaa inuusan ahayn. Ninkan markuu Sharma Boy lahaa waa Orom la qaramey, markuu lahaa ninkan aniga waxaan is Sharma Boy heestiis malaha ee ereyadaas markuu dhahay waa liskaaga soo tuuray, uu iska dhahay ma ahane, laakiin sida saxda ah ayuu u yiri ereyadaas, sababtoo ah ninkan dhiiggii Soomaalinimaba ku jirtaba. Ninkan adinka keliya waxaad leedihin waa Ogaadeene, Ogaadeennimadiisu difaacanaya. War dadka wax way difaacdaan, waxna way caayaan, waxna way dhaliilaan, lama diidano, laakiin caayda iyo caraatiga inay gaarto heer aad caaydo gabdho walaalaha ah guri iska joogo. Gabadha hadda malyuunmaanka ninkan wuu caayaa, wuu caayaa, wuu caayaa, laakiin cid caayda yani waxaa weye maanta dhahda ma laha war gabadhaasi kuma caynayso, waxba kuma laho, ilmaha yarka saqiirka ee waladkaad caayayso ka leexo, cid dhahda ma jirto. Sharma Boy wuxuu sheegay Ilka Case inuu u dacwoodo hadda ka hor. Uu yidhi: Ilka Casow, kulley adaa ninkan isku dhowdiin, adaad walaaltihiin, adaad maanta dad iska xigtaane oo mar walba uu magacaa ku qaraabtaa, uu ku sheeg sheegaa, meel walba uu taagan yahay, aduu kaa dhigtaa baasboor uu meel walba kugu marayo, ee ninkan dadka ka cesho. Ilka Case waama wuxuu ku yidhi Wuxuu ku yidhi Ilka Casiniyow, ninkan anigiiba way caayayaabo, waxaan ku samay ma garanayo. Kolley iska dhaaf, adigana ka dhac si raganimo ay ku dhahan tahay. Laakiinse cid intay u timaado runta u sheegtay ninkaani ilaa hadda ma jirto oo dhahdo waad edab daran tahay. War waxaan waa cunug xun, duluf ah, waxba kala ogeyn, miskiin ah, dantiisa aan aqoonin. Mida kale, waddankuu joogo ma ogo waddan inuu yahay maanta cid cid inay caysa la ogoleen, cid cid inay faduuliso. Any violation waxaa weeye are not recommended. Recommendation oo macnaha kullay lagugu siinayo inaad qof caydo waddan ogol maanta ninkaani ma joogo. Laakiinse wuxuu isaga iska dhaadhiciyey maadaama from uu yahay, maxay ahayd, from dowlad deegaanka, weliba aan dhihi kara dowlad deegaanka aan dhihina, from tuulooyinka dowlad deegaanka ka yimid, lagi keenay Germany. Germany waxayna ku joogeen, haddana uu kasoo tegay, uu waddanka Maraykanka soo galay. Sharciga ma baranin ninkaan. Horto goormuu wax bartaa? Ninkaan ma baxo, guri kama baxo. Waa aragtay 90-ka TikTok ka dhex qayliya, guri kama dhex baxo. Nin cilmiyan maanta u dhisan ma aha oo laleeyahay cilmi ahaan waa dhisan yahay. Nin ma aha aqoon maadi iyo diini labadaba isku darsaday maanta nin kale waxbuu ka dhisay ma aha. Ninka Ilaahay ku dhaariyay intuu meel soo fadhiistay, Sheekh Mustafa, Ilaahay waxaa weeye ha barakeeye, intuu meel usoo fadhiistay maanta caaya caraatanka la duldhacay oo erey afkii aan soo qabanin maanta dhahay, oo weliba dadka qaar maanta ay leeyihiin waa ogaadeen ha laga leexdo. Ogaadeen oo kulley nasabnimada aad ninkan ku sheegaysaan amaad qof kale ku bedelataan, qof kale amaad ku bedelataan. Horta intaa waa intaa. Sharma Boy, horta kuguma raacsanin, kugumana taageersanin in gabar walaasha ah aad la gogoosato, meel la soo fadhiisato. Waxaan u dhaanto adigoo intaad gurigiis ku tagto, ku weerartid, ku dhex dishid, xabsi ha lagu geeyo, saasaan u dhaanto. Laakiinse inaad dhahdo hanjabaad ah, weliba inaad la soo fadhiisato, hadduu xaaskayga caayo aniga si wixii waan ka dhaafo, waan ka dhacay. Hadduu laakiin xaaskayga caayo, anigana tiisa usoo fadhiisana, waan ka dhanaansanaya. Waxaan xeerinaya malaha. Waad xeerinaysaa Sharma Boy, annagaa kugu heesano, annagaa kule war gacanta midig ee waxaa tahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda maanta ee ku la dhihi karo xagga fanaaniinta markii la dhaho ay ugu jecel yihiin. Haddana weligiis aan laga arkin wax yacni qabka Soomaali dhinac dhaafsan, qabiil iyo qurun iyo maanta in dad lagu dhegdhegay weliga aan lagaga baranin. Haddana laakiinse haddii taa mar kale aad dhex keento bulshada Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa Sharma Boy shalay la yaqaanay mid ka duwan inaad wejigiisa lasoo bixisid. Mideeda kale, Sharma Boy, horaana waan u sheego, muuqaal baan ku sheego, waxaan idhi Sharma Boy, horta ninkaan adaa u samaynaysid share aad u samaynaysid, ninkaan adaa caanbax ka dhigaysid, ninkaan inaad ka hadhadashid. War Sharma Boy, xaaskaaga waan ognahay inay yacni tahay owridaada, inay tahay qofka maanta laleeyahay isaga waxbay u xambaartaa, isagana way xambaartay, oo waday u xambaartay, isagana way xambaartaa, oo problemkiisu dhan bay la qaybsaa, dusha saarataa. Isaga dhibka ugu weyn maanta haysto ayaa wuxuu yahay, haddii la dhaho maanta qofka markuu reer leeyahay, markuu dhibka ugu weyn oo haysto waxay tahay in xaaskiisii ubadkiisa pressure gooni ah mar walbaba ay saaraan, oo dhanka isaga aabanimo mar walba in dhankaas ka saaran yahay. Adigoo waxaas oo dhan aa ognahay in xaaskaaga in la caayo ay tahay kabaa'irta midka qof bini aadan laga gala mid ugu weyn inay tahay aan ognahay, haddana laakiinse waxa meesha ku jirta waxay tahay qof cabtooy ah, yani makhruum ah, mujrim ah, oo meel soo fadhiistay oo wuxuu doon iska sheegayo oo caydii caraatanka aad meel la soo fadhiistay. Adiga horta maanta inaad la tirsato adhaad nina waa caytamaya, afkaan furanaya. Sharma Boy, horta yani waxaa weeye kolley caraatankaasi, caydaas ayaa weli waxaad ugu samaynaysaa shar out ninka ugu samaynaysaa, adaa weli suuqaad gelinaysaa inaad magac heesuu doonayaa ninkan. Waay uula caytami lahay? Dad kalaa jiro, waay uu dadka ula qabsan lahay? Ninkan Daahir Calasow aad arkaysid, nin Daahir Calasow maanta ka xun aan jirin social media isticmaalo oo mabda qaldan ee qabiil iyo balaajin dhalinyarta maanta ku dhaxayo, ayuu intuu soo qaaday reerkiisu dhex keenay, ayuu wuxuu yidhi: "Wataa Daahir Calasow gabadhiisoo qabaysanaysaa muuqaalka haya." Daahir Calasow question kamuu bixinin, muusa weydiinin, muuna u furin, muuna u sixirin. Yani wax uu ka bixiyey oo reply ah ma jirin. Wuu arkay muuqaalka, waa loo soo shirgarayey, wuu ka aamusay, shib shib uu ka dhahay keliya. Marka intaas maxay na tusinaysa? Marka Daahir Calasow ma lihin waa nin wax xayriyo, ma lihin waa nin asaga qur'aan aqriyo, kutaabuu ka dhex aqriya, ma lihin TikToka. Wuxuu ka samay TikTok waan ognahay, laakiinse wuxuu uga dhacay oga aamus waa maxay? Keliya raganimada iyo xeerka wuxuu xayriyey ninkan isagoo weliba haddana xaaskiisii iyo cunugiis u biilay. Bal fiiri horta raganimada aan Sharma Boy rabo inaan u sheegaa waxay tahay, asaga rag waayaha waa ognahay, laakiinse in macnaha dumarku uu la gogoosto ee kolley aniga ilama qumano.
Raganimada laguu sheegaya waxay tahay Daahir isagoo intaasoo dhan lagu sameeyey, gabadhiisi iyo cunugiisa ayuu u biilay. Muxuu kula dagaalaya mataqaana? Xuseen Daahir kula dagaalaya, wuxuu kula dagaalaya: xaaskayga maxay kuu soo qabatay ee weliba dhibkayga kugu sheegatay? Gabadh uu dulmiyey, ilmay ku dayacay oo intaasoo duruuf ah u dulqaadatay ayaa inta soo fadhiistay waxay tiri: aniga waxaan doonayaa ninka reerihiis wax waa iga qaban waayeen, reer buu ka dhashay, reerkuu ka dhashay wax waa iga qaban waayeen, reerkiis in wax ka qaban waayeen. Waxaa caddeyn hadda adiga kugu filan buu ninkaan saa arta u qaynaya. Dad lama dhalan miyaa? Dad ma dhalin miyaa? Dad uu ka dhashay iyo ma jira miyaa? Tol iyo qaraabo malaha miyaa? Ninkaan saa arta u qaynaya qof qabsataba la waayay. Mis weydi su-aasha horta weli tol iyo qaraabo ninkaan qabsata waayay tiri gabadhii. Kadib Daahir u timi. Daahir waxay tiri: ani arrinteeda inaan social media kale ku khasbanaado, sababtoo cunug baa igu xanuunsan, aniga waa xanuunsanahay, ilmihii isagaa dhalay tiri. Aniga haddaa maanta xanuunsado dadkaygaa ii jooga waa li daaweyn karaa, laakiin dadkii isaga ilmihii u dha ilmihii yani waxa wey aan u dhalay hadduu igu dul xanuunsanayo maxaa sameeyaa? Daahir ilmihii u biilay, ninkii cunugii u biilaya, maxaad ilmahayga iyo xaaskayga u dhex keentay social media oo aad u biilaysa ayuu ku haystay. Marka waxaan tusaale usoo wadaa waxay tihi Sharma Boyow, kolley horta intaas oo dhan tusaalaha kugu filaato caqliyan iyo macnaha iyo nin xikmadaysan oo maanta lagu daydo inaad tahay waa ognahay, laakiinse weli waxaad haystaa xasaanadii dadka lagu dayana inaad kamid tahay. Laakiinse maalinta iska dulqaato adiga laftigaa Xuseen oo kale baa anagana ku garbaashina. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ku dheeraada waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed in la jaa-ifeeyo weliba loo gafo raalli kama nihin marnaba.